Waxaa gurigiisa rasmiga ahaa shalay la geeyey Xaaji Muxudiin Cabdi Faarax. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala naxariis Allah siiyo. Masjidul Cabdiraxmaan bin Cawf, masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa salaada lagula tukaday, salaada laga meesha laga soo baxshay. Alxamdulilah, jameeco badan Ilaahay waafajiyey, dad badan Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah. Gabaaridii dadkii ya maasha Allah. Qof walba wax uu samaysto oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis geysado waa wax ugu horeeyo. Xajiga nin ahlu khayr uu ahaa. Masaajidada Masjiduraxma iyo masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf, weliba Masjiduraxma aniga aad iyo aad waxaan u xasuustaa masaajidka Masjiduraxma in motoor xataa uu u sameeyey xilli koronto la'aan, culeys badan oo dagaaladii kadib ay jireen, asiga iyo Ilaah u naxariistee Oday Islaaw Bare, Oday Islaaw Bare, jamaacada reer waa beri waa yaqaanaan, Ilaahay u naxariisto. Asigana motoor ayuu masaajidkaas keenay oo ku hibeeyey. Nin aad iyo aad ahlu khayr, khayrka u jecel lagu ahaa, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Adduunyadan wax ku raacaya ma laha, ehel waxa aad leedahay, maalkaada wax ku raacaya malaha. Suu noo sheegay xabiibkeena suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka markuu dhinto saddexaa raacayo: ehelkiisii, maalkiisii iyo camalkiisii. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay laba waa soo noqonana, soo laabanaya maalkii iyo ehelkii waa soo laabanayaan, badiilkii, biyihii, wixii dhan, baabuurtii, wixii dhan waa soo laabanaya. Maxaa helaya? Camalka. Ilaahay camalka noo hagaajiyo, Ilaahay camalka u hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhimanta camalkooda u hagaajiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo. U naxariistee marxuumka Alxamed Xaji Muxudiin caruurtiisa ayaa ummadda dhammaan waxay ka codsadeen intii ay maaragtay inay cafiyaan dhammaan. Maxaa isgaari karaa ay leeyihiin. Qof allaala qofkii wax ku sheeganayo oo deyn ku lehna aabbaheena annagaa bixinayno, aabbaheena hala cafiyo, saasay leeyihiin. Hadallada waxaa ka mid ah.
Lacag deynaan ka qaadanay. Lacagtaas markhaati waxaan ka noqonaysiin idinka iyo inta muslina iyo walaalahaygaba, aabahayga lacagtuu nagu leeyahay inaan diyaar u nahay inaan dhiibno. Marka horena deenu ahay, haddana deen waay. Lacagtaas waxaa noogu weyn Maxamed Muxudiin, isagaa wixii waalid booskiisa taagan, isagaa noo taagan. Lacagtaas waa nagu leeyahay, markhaati ha laga noqdo. Anagana diyaar waxaan u nahay, shalayna waa ahayn, haddana waa nahay. Lacagtaasina aabaheynu oo anaga aan ka qabno, dadka nala dhashay hadda maanta waa naga hooseeya.